Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 138, suuratu Alacraaf. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون. إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون. قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين. وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها. سأريكم دار الفاسقين. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار. ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا.
اتخذوه وكانوا ظالمين. ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. صدق الله. Bejka hore ka bilaabana miya? Cafwan, cafwan. Hay, bejka hore ka bilaabana, 131 baan ka bilaabayna. Cafwan. Way. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama wbaarak calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaa dariskeena insha Allah aynu ka bilaabana aayadda 131, suurat Alacraaf. Ka horeeto kalaan booday. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: faإida jaa'athum alxasanatu qaaluu lana haadihi. Faidaa waktigii jaa'athum ay u timaaddo alxasanatu, ta wanaagsan markay u timaaddo oo markaasi ay helaan muxuu ahaa yacni xaalad wanaagsan oo roob iyo barwaaqo ah, qaaluu waxay odhanayaan: haadihi lanaa haadihi, tan annagaa iska laho, yani nastaxiquha, waa tii aanu mudnayn in nala siiyo ambaanu helo. Wain tusibhum hadday haleesho sayi'atun taxun oo abaar iyo cudur iyo wax la midina, yadayaruu waxay baasaysanayeen bimuusa, Muuse iyo waman macahu inta la socota ayaa bilaayada noogu wacan bay lahaayeen. Alaa hooyaay, innamaa daa'iruhum, innamaa shu'muhum, bilaayadooda iyo baaskoodu ay maarata ku dhacaysaa cindallaahi, Ilaahay agtiisa uga imanaysaa, iyagaana sababtay. Walaakina hase hatee akarahum badidoodu laa yaclamuuna garan maayaan taasi, in dhibku xagga Ilaahay ka yimaado, asbaabta bani aadamku ay la yimaan maarata yani ay la imanayaanna uu ku yimaado. Aayaadkaa hore ee daraskeenna hore ku saabsanaa waxaa Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala in la imtixaamay Fircoon markuu Nebiyullaahi Muuse beeniyey, nimankii suxarada ahaa markii hore ee markii dambe islaameyna uu maarata yacni laayey, uu Ilaahay subxana wa tacaala aayaadkiisa u badheedhay. Nabiyullaahi Muusena reer bani Israiil wuxuu faray inay sabraan, isaguna Ilaahay subxana wuxuu ku salladay masaa'ib baa Ilaahay ku salladay adduunyo. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wa naqsin min athamaraati lacallahum yadakkaruun. Sannado abaaraa laisu dabageliyey, midhihii iyo wax soo saarkii ay ku tiirsanaayeen baa ayaa naqsi weyne ku dhacay. Inay waana qaataan baa Ilaahay ka doonayay subxaanahu wa tacaala. Maxayse yeeleen? Waxaa Ilahay yidhi subxana wa tacala markay ta wanaagsan la kulanto, xaaladda wanaagsan baa loo jeeda alxasana, alxaalata dayiba, barwaaqe iyo caafimaad iyo markay isugu hagaagto, waxay odhanayeen nolosha caynkana ayaanu xaqu leenahay, nolosha waa nolosheedii annagaa iskale tan. Yacni shukrinaq Ilaahay inay u qiraan bay diidayaan. In Allah keenay oo Ilaahay nicmadan uu siiyey bay dafirayaan. Waxay leeyihiin waa noloshii saxda ahayd ee annagu aanu maarata mudnayn inaan ku noolaano. Hadday taxumi ku dhacdo oo maarata yacni masiibo iyo abaar iyo imtixaan ku dhacana, waxay odhanayeen maarata dhibkaasina soo gaadhay Muusa noogu wacan, yacni imaatinkiisa iyo markaasi yacni waxa uu la yimi oo ah Ilaahay tawxiidkiisa subxaana wa tacaala ayaa sibaas ka imanaysaa. Haddii la dayn lahaa Ilaah iyagii Fircoon, haddii naloo dayn lahaa waxaan ma yimaadeen bay odhanaya. Waxaan uu sheegsheegaya Muuse ayaa balaayada noogu wacan, saasay odhanaya. Yadayaru bimuusa waman macah, Muuse iyo inta rumaysay bay baasaysanaya. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala, alaadaas waa tambiih, yani waa soo jeesta, bani aadamku ha ogaadaan ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Maxaa Ilaahay nooga warramayaa? Ba'sigaa iyo balaayadaa ay ka maarata ka cabanayaan marka hore Muuse ma keenin calayhi salaam, Ilaahay xaggiisa ka timaada. Yaa alqadaru khayruhu wa sharu min Allahi tacaala. Waxaa dhica waxyaala wixii dhacay oo dhami xagga Allah laga maamulaa, laakiin Ilahay wuxuu inoo sheegay maa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Halla wixii adduunka dhib idinku dhacaa idinkaas sababtay ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Dunuubtiinna bara idin tusiya weeye, wayacfu can kaiir.
Inama daa'iruhum cinda Allah, ba'sigaa iyo dhibkaasi xagga Alluu uga imanaya, iyagaana maaragtay gaalnimadooda iyo dafaraadooda ayaa u sababa. Haddii markaa doonayaan taasi inaanay ku dhicin, Ilaahay bay u noqon lahaayeen. Walaakina akarahum laa yaclamuun, intooda badani garan maayaan meesha looga imanayo iyo markaa waxa dhibaatada ku dhacaysa halay ka imanayso ma garanayaanoo Nabiyullaahi Muuse ayay maaragtay canaad iyo dhagaaday la hortaagan yihiin. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, waxay ku odhanayaan Nabi Muuse calayhi salaam bay la hadlayaan oo Fircoon iyo intii maaragtay la talinaysay. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, mahmaa ta'tinaa bihi, mahmaa maa ta'tinaa bihi, wax kastood noola timaado oo min aayatin, aayad iyo mucjiso ah, litasxaranaa bihaa, saas noogu sixirto, famaa naxnu laka bimu'miniina, marnaba kuwa ku rumaysanaya manihin. Yacni aayaadkan aad sheegayso ee maarata Ilaahay subxana uu siiyey Nabi Muuse siiyey, tisca aayaatin mufasalaad, xagga dambe Ilahay ku sheegi doono, dhibaatooyinkaasi aad la timi ee mucjisooyinka aad ku tilmaantay Muusow, annagu sixir baan u aragnaa bay idhaah. Waadna sixraysaa, marnaba kuwa ku rumaynayo nebinimo ku rumaynaya ma nihin. Mahmaa ta'tinaa bihi, maata si kastood noogu timaado, wax kastood noo keento oo min aayatin, calaamad ah oo nebinimadaada sheegaysa ood ku tilmaamayso, oo taasood ula jeedo inaad no sixirto bay dhaheen. Sixira noo, waayo ushii dhammayd ee maska noqonaysay, gacantii iftiimaysay, waxay ku tilmaameen inay tahay sixir. Aayad kastoo aad noo keentay iyo calaamad kastood noo keentood nagu sixrayso, ku rumaysan mayna bay dhahen. Famaa naxnu laka bimuminiin. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam halkaa markay marayso waa kii habaaray: Allahuma inaka aatayta fircawna wamala'ahu ziinatan wa amwaala, rabbanaa liyudiluu sabiilak, liyudila can sabiilik, rabbana dmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarow alcadaab alaliim. Ilaahu Fircoon iyo intii isaga raacsaneed waxaad siisay maal iyo hanti iyo maarata yani xoolo ballaadhan. Rabbow, addoommahaaga inay lumiyaan bay ayay ugu shaqeeyeen. Halkay ka shukriniqi lahaayeen waxay u adeegsadeen inay addoommahaaga muuminiinta ku lumiyaane. Ilaahu maalka ka tirtir buuri, malaayo Ilaahu ku sali. Ilahayna waa ka ajibay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: faarsalnaa calayhim aduufaana. Arsalnaa calayhim, yani salladnaa calayhim, waxaan ku sallidnoo ku dirnay adduufaana, duufaan baa lagu salliday. Waa biyo fara badan oo dabayluhu ay wadaan. Dabcan duufaanka waynu naqaanaa, oo guryahoodii galay oo beerahoodii galay oo qusuurtoodii iyo fooqyadii ay ku jireen maaragtay galay, oo la yidhahdo muxuu ahaye qofka fadhiga ay ku qarinayeen biyahaasi, hadaanu qofku istaagin aduu fadhiiso way maaragtay liqayeen, oo guryahoodii dhan ka buuxso, meel la meel ay galanay waayeen. Duufaankaasa Ilahay ku sila subxana wa tacaala. Min cadaabi dunya buu ka mid yahay duufaanku. Waljaraada, ayax baa lagu salliday aan tiro iyo xad lahayn oo zaracii iyo midhihii iyo beerihii u soo baxay ku habsaday oo maarata ka cunay wax alla wixii maxaasi lahaa amba ay maarata wax soo saar ahaa. Waalqummala, qumal baanu ku sallidnay. Qumalku waxa weeye laba nooc, labadaba waa lagu sheegaa. Bahalkan la yidhaha suuska ee xarka maarata gala ee guryaha gala amba maarata looxa gala. Waxaa kaloo lagu sheegay daaniyaha haruurka cuna. Waxaa lagu sheegay injirta jidhka gasha bani aadanka. Intaba waa lagu sheegaa, waxyaabaa isku wada dhadho weeye. Taasaa lagu salliday. Dabeedna waxa la yaala wixii uu maarata yani ka tegey, haddii daaniya la yidhaahdo, wax alla wixii jaraadku amba ayaxu ka tegeyna iyaga maarata kaasaa galay oo ka mariyey. Wadafaadica, rah baan ku salliday ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, isaguna aan tira iyo xad lahayn oo Ilaahay ku soo daayey subxaana wa tacaala, oo raashinka ka galay oo guryahoodii galay oo ka seexan waayeen oo ka fadhiisan waayeen, meel walba marayo yaacaya. Waddama, dhiig baanu ku sallidnay oo biyahoodii oo dhan ba Ilaahay dhiig u beddelay subxaana wa tacaala. Ceelashoodii iyo biyahoodii guryaha u yaallay iyo wax alla waxay ka cabbayeen meel ay biyo ka cabbaan, mar alla markay qaataan ayaa waxaas isu beddelayeen biyo maarata dhiig isu beddelayeen. Aayaatin xaalay yihiin aayaadkaasi mufasalaatin cadcad oo maarata bayina, mid waliba ta kale ay ka dambayso. Marka mid maarata ay lagu qabto ee ay cabaadaan ee ay damqadaan ee Muuse yidhahdaan Ilaahii noo maarata noo bari aanu ku rumaynee, ee laga dulqaado ayaa ta kale haddana ay maarata yacni markay kufri la yimaadaan ta kalena u imanaysay, way isdaba socdeen. Qaala tacaala: fastakbaruu, way iskibriyeenoo way iskala weynaayeen inay rumeeyaan aayaadkaasoo Nebi Muuse ay raacaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen qowman mujrimiina, Niman mujrimiina bay ahaayeen ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala, ijraamka iyo dembiga ku dhiga adag. Masaa'ibtaa Ilahay ku salay subxaana wa tacaala mar lama wada siinin, way kala dambeeyeen. Marlayaala marka ay mid ku dhacdo ee ay taasi ku damqadaan bay Muuse u imanayeen: yaa ayuha saaxiru udcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindak inana la muhtaduun. Warkaaga saaxirka ahay, bal rabbigaagii noo bari, ha naga dulqaada dhibaatadana, waanu ku rumayn doonaaye. Markaasuu yidha balaa iminkay damqadeenoo Ilaahay baryaa Muuse calayhi salaam. Marka Ilaahay ka dulqaado ayaa halkii haddana ka bilaabaan gaalnimadii. Markay haddana taa ku talax tagaan ba Ilahay masiibo kale u keenaa oo tii ka duwan. Saasay tisca aayaad ku socdeen, labada aayadood hore, toddobada aayadood dambe cadaabkaahi way isdaba socdeen. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu dhammaan aayaadkii Ilaahay way ka kibreen, way iskala weynaadeen, marnaba inay soo rumeeyaan oo Ilaahay ku aqoonsadaan way diideen. Wa kaanuu qowman mujrimiin, dad dabcigoodu maarata ijraam iyo gaalnimo uu maarata fogaaday uu tahay ayay ahaayeen. Walamaa waqaca calayhim alrijsu, walamaa waqtiga waqaca calayhim uu ku habsaday alrijsu ay alcadaabu, cadaabkaa kala duwane markii uu ku habsado dushooda ku dhacay, mid kastoo ka mid marka gaarkiisa ugu dhacay, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Muusaa, Muusow, udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo bari, bimaa cahida cindaka, wixii uu kugula ballamay noogu bari, oo ahayd haddaanu ilahay haddaanu ku rumayno in Ilaahay naga kor qaadayo. Lain kashafta cana arijsa, haddaad cadaabka naga kor qaado, lanu'minanna laka, waanu ku rumayn doonaa, walanursilanna macaka, waanu kuu sii dayn doonaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iila waanu kuu sii daynaynaayo addoonnimadaanu ku hayno waanu ka qaadaynaa. Markii cadaabka Ilaahay ku habsaday ee dhibaatooyinka kala duwan ay ku dhaceen ayay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam u imanayaan. Muusow, rabbigaaga noo bari. Weli way iska fogeynayaanoo rabbi noo bari may odhan, rabbigaaga bay idhahdeen. Da u fiirso, udcu lanaa rabbak, bal rabbigaagii aad sheegaysay, ya waa dafiraad moogtahay, rabbigaagii aad sheegaysay bal noo bari bay yidhaahdeen. Oo wixii uu kugula ballamay oo ahaa haddaanu maarata yani ku rumayno, haddaanu ku rumayno inuu naga dulqaadayo cadaabka, waanu ku rumaynaynaayo, Ilaahay bal taas noo weydii, haddaad naga dulqaaddo ciqaabkaasi ama cadaabkaasi nagu habsaday waanu ku rumayn doonaa. Way ku dhaaranayaan lanu'minanna laka, laamulqasam baa ku jira iyo nuur tawkiid, hadal adag, belan adag weeye. Reer Bani Israa'iilna waanu kuu sii daynaynaa si aad doonaysay. Markaasuu Nabiyullaahi Muuse Ilaahay u baryaa. Falamaa kashafnaa canhum alrijsa ba Ilahay yidhi, markaanu cadaabkii ka faynay biducaa'i Muusa calayhi salaam, ducadii Nebi Muuse aanu kaga faydnay cadaabkii maatay iyo ciqaabkii adduunye ee ku dhaco, kuwaasoo mid walba gaarkiisu cadaab u yahay, ilaa ajalin, ilaa iyo muddo lagu eegayo, hum iyagu baaliquuha ay gaadhayaan, oo macnaa ay maata yani lagu eegayo bal inay muxuu ahaa yani ballankii oofiyaan. Idaa hum waaba iyagiyo yankuhuuna yunqiduuna cahdahum, ballantii Muuse la galeen burinaya. Marka Ilaahay ka dulqaado dhibkii haystay ee duufaankii laga joojiyey matalan, amba ayaxii laga joojiyo, amba maata casharaadka kale laga joojiyo, amba biyihii loo hagaajiyey biyo xareeda ay cabbaan, intaasoo mid walba cadaab gaara buu ahaa. Mid kasta marka laga dulqaaday Nebi Muuse dacwadiisa lagaga dulqaado ayay ballanta ka baxayeen ba Ilahay leey subxaana wa tacaala, oo ballanka ay burinayeen. Qaala tacaala: fantaqamnaa minhum. Ilaahay dabeedna subxana wa tacaala wuu ka gooyey dembigii ay galeen. Intiqaamku waxa weeye cadhada Ilahay baa ku dhacday subxana wa tacaala, yacni cadho Ilaahay ka cadhaysiiyeen ayaa ku dhacdo, dembigii ay la yimaadeen iyo ijraamkii iyo maarata xadgudubkii la yimaadeen Ilahay baa ka gooyey subxaana wa tacaala. Fa aqraqnaahum, waxaanu ku qarqinay filyammi, baddaa lagu qarqiyey, baddaa cas badda la yidhaahdo ayaa lagu qarqiyey, oo Nabiyullaahi Muuse xaggeeda uu cararay isaga iyo maanta reer Bani Israa'iil. Biannahum, bisababi annahum, sababtoo ah iyagu kadabuu biaayaatina, aayaadkaygii oo dhan bay beeniyeen, wa kaanuu waxay ahaayeen ghaafiliina canhaa, kuwa ka warla' bay ahaayeen oo isdhegamarinaya Ilaahay aayaadka subxaana wa tacaala. Markay Ilaahay subxana wa tacaala aayaadkiisii oo dhan beeniyeen, Ilaahay way ka cadhaysiiyeen subxaana wa tacaala. Cadhadii Ilaahayna waa ku dhacday, dembigii ay galeen iyo ilahnimada ay sheegteen iyo ballanburintii ay la yimaadeen baa Ilaahay ka gooyey. Cadaab adduunye ayaa la mariyey kulul, badda Ilaahay ku qarayay subxaana wa tacaala. Sababta loo halaagayna waxa weeye dembigoodii iyo takdiibkoodii. Ilaahay subxana wa taala eedda bani aadamka wuu iska duwaa. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun ba Ilahay subxana wa tacala kusoo celiya. Bani aadamka maan dulmin ba Ilahay subxana wa tacala, Ilahay ma dulmiyo cidna.
Iyagaa isdulmiyey bani aadamku, iyagaa ciqaabka alla maata yani mutaystay oo sababay. Halkana Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacala beenintii aayaadka beeniyeen ayaa lagu halaagay sababteedii. Waxaanay ahaayeen kuwo aan aayaadka Ilaahay dheg u dhigin, khaafiliin bay ka ahaayeen. Way ogaayeen in Nebiyullaahi Muuse rasuul Ilaahay yahay. Nebi Muuse muxuu ku yidhi? Laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa rabu samaawaati walardi basaa'ira wa innii la adunuka yaa Fircawnu mahbuura. Waad og tahay buu ihi aayaadka aan ku tusayo cidaan rabbi ahayn inaanay keenin, waad garanaysaa buu ihi Fircoono. Waxaan kuu malinaya lakin inaad halaagsamayso ood meel baas ku socoto. Halkii baas buu ka dhacay markaa. Qaala tacaala: wa awrathnaa alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna. Wa awrathnaa, waanu dhaxal siinay, alqowma qowmkii, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa yustadcafuuna kuwa lagu addoonsado, kuwa la addoonsado oo maarata yacni addoonsi ku jira. Waxaanu dhaxal siinay mashaariqa alardi, dhulka maarata mashriqiisa iyo wa maqaaribiha, galbeedkeedii, allatii dhulkaasoo baaraknaa fiiha aanu barakayno, Shaam ah ayaa Ilaahay dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wa tammat, way dhammaystirantay, kelimatu rabbika, kelimaddii Rabbigaa ee ballanqaadka ahayd, alxusnaa ee wanaagsanayd ee ballanqaadka waxay ku dhammaystirantay calaa bani Israiil, reer bani Israiil baa Ilahay u dhammaystiray subxaanahu wa tacaala, uu oofiyey, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabarkii ay sabreen adkaa ee dheeraa darteed. Wadammarnaa, waanu burburinay, maa shaygii kaana uu ahaa yasnacu Fircawnu, Fircoon mid sameeya uu ahaa, wa qowmuhu, isaga iyo qoomkiisu waxay Masar ka sameeyeen sanaa'ic iyo markaas iyo ahraam iyo maarata adduunye ahaa, waanu burburinay ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Iyo wamaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacarishuuna, kuwo markaasi baneeya amba carish iyo maarata u sameeya, yani dusha maarata ka deda oo ka hagaajiya. Waxaa Ilahay ka warramay subxaana wa tacaala Fircoon in la halaagay. Fircoon halaagiisuna sidaa Ilaahay subxana wa taala meelo badan ku sheegay, waxaa lagu halaagay badda. Dabin Ilaahay buu galay subxaana wa tacaala. Reer Bani Israa'iil baa Ilaahay amar ku siiyey Nebi Muuse inuu guuro geliyo oo markaasi uu ka saaro Masar. Nebi Muuse markaa wuu guuro geliyey, wuu dhaqaajiyey, geedi buu geliyey, hayaan bay galeen. Waxay u jihaysteen dhinaca bashriq ama bariga. Markii Masar la joogay, badda cas bari bay kaa qabanaysaa, halkaasay u jihaysteen. Dabeedna Fircoon markii ka daba tegey, ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa laqaa'iduun wa innaa la jamiicun xaadiruun. Waa koox yaroo naga cadhaysiinaysa, markaan soo qabanayna buu yidhi, Marya, xoog baynu leenahay. Markii baddii gaadhay, watii Ilahay u kala jeexay subxana wa taala, ushii markuu ku dhuftay biyaha, Ilahay uu kala fadhiisiiyey dhul engegan oo badda dhexdeeda iska mareen. Aayad Ilaahay bay subxana wa tacaala uu culus. Fircoontiina xukmuu qaadan, wuxuu yidhi waa sixirkii Muuse, inu daba mariya, halkay mareen baynu maraynaa. Halkiibu ka daba mara. Markii Ilaahay ka saaray Muuse iyo maarata reer Bani Israa'iil, Fircoon iyo ciidankiisana ay ku soo dhammaadeen, ayaa Ilaahay fasaxay subxaana wa tacaala baddii. Dabeedna halkaasay ku qarqoomeen. Fa aqraqnaahum filyami, saasaa Ilahay subxana wa tacaala uu yidhi. Intaa ka bacdi Fircoon iyo ciidankiisii oo dhoolatus ku socda oo kibir iyo maarata yani isla weyne maraya ayaa Ilaahay subxana wa taala halkaasi ku afgambiyey. Reer Bani Israa'iil oo la addoonsanayey oo Fircoon in badan soo addoonsanayay, ubadkooda leynayey oo hablahooda la hadhaayey, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu dejiyey ardu Shaam. Markay tallaabeen, ay badda ka tallaabeen, ardu Shaam bay u tallaabeen, Baytulmaqdis iyo waxyigeeda iyo hareeraheeda. Dhulkii Ilaahay barakeeyey barigiisa iyo galbeedkiisa u dejinay ba Ilahay subxana wa tacala, mashaariq alardi wa maqaaribiha. Dhulkaasi dhammaantii beri iyo galbeed dhinac kastuu leeyahay ayaanu dejinnay oo Ilaahay subxana wa tacala dhaxal siiyey. Dhulkaasaanu barakaynay oo Ilahay subxana baraka maatay uu saaray, dhul aad u barwaaqo badana. Ilaahay kelmaddiisii wanaagsanayd ayaa u dhammaystirtay reer Bani Israa'iil. Kelmaddaas waa kelmadda Ilahay ku sheegay Suurat Alqasas bilowgeeda: wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin wanumakina lahum wanumakina fircawna wahamaana wajunuudahum minhum wanumakina lahum fi lardi wanuriya fircawna wahamaana wajunuudahuma minhum ma kaanuu yaxdaruun. Ballantaa Ilaahay qaaday subxaana wa tacaala ee Ilahay waxaanu doonaynaa dadkii la daciifsanayey in maarata iyaga khilaafada iyo awoodda lagu wareejiyo oo dhulka maarata gacanta loo geliyo ay ka taliyaan. Fircoon iyo Haamaan iyo maarata ciidankiisiina waxay ka feejignaayeen ay iska ilaalinayeen maarata lagu sallido oo maarata la halaago, ila waxay ubadka u leynayeen iyadaan dhimanin bay ahayd in iyagana maarata adduunka looga dhammeeyo, kuwana Ilaahay awood iyo boqortooyo uu siiyo. Ilahay baa hore u ballan qaaday subxaana wa tacaala. Taasaa Ilahay aayadda ku sheegaya: Wa tamat kelimatu rabbika alxusnaa calaa bani Israa'iil. Kelmaddii wanaagsaneeda ballanqaadka ahayd ayaa u dhammaystirantay oo u dhabowday reer Bani Israa'iil. Waxay ku gaadheen ba Ilahay yidhi bimaa sabaruu, bisabrihim, sabarkii dheeraa ay soo sabrayeen ayay ku gaadheen. Fircoon iyo wixii uu dhisayeyna waanu burburinay ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, iyo waxay cariish u samaysteen. Oo cariishku waxa weeye yani wixii la dhiso dee saqaf baa loo sameeyaa maanta lagu hadheeyo, taasaa loola jeedaa. Yacni waxay dhisayeen laba nooc buu ahaa: guryo ay galaan way dhisanayeen oo cariish iyo maarata yani saqaf leh. Waxaa kaloo dhisayeen waxyaalaha faan ah oo sida ima kuwa weli ilaa hadda la daawado ee muxuu ahay ahraamta iyo waxa la midka ah. Waxay ahaayeen kibir iyo maarata yani dadka ay addoonsanayeen ayay markaa xooggoodii ku dhiseen. Wajaawasnaa, waanu ka gudbinay oo ka tallaabinay banii Israa'iil, reer Bani Israa'iila, bibani Israa'iila albaxra, reer Bani Israa'iila baddii baanu ka tallaabinay ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Fa atow, waxay u yimaadeenoo ay soo mareen markay soconayeen badda ka tallaabeen, calaa qowmin, qoom bay soo dul mareen, yackufuuna, dul fadhiya, calaa asnaamin lahum, sanamyo ay leeyihiin oo ilaahyo baadila caabudaya ayay soo dulmareen. Nebi Muusena waa dhex socda calayhi salaam. Qaaluu, dabeedna waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muusaw, ijcal lanaa ilaahan, inagana sanam inoo samee, kamaa lahum aaliha, say kuna ilaahay u leeyihiin, dee innagana ilaahaynu caabudaya noo samee bay yidhahdeen. Ilow shiya dhow ah Ilaahay awooddiisa baa la tusay, markaasay durba sanam dee raadinaya. Qaala, wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam: innakum, idinku, qowmun tajhaluuna, dad jaahilnimo samaynaya baa tihiin buuhi, waxba kala garanaynin, jahli iyo maanta dulmi ayaa ku socotaan. Inna haaulaa'i, kuwa aa arkaysaanee sanamka caabudaya, mutabbarun ay haalikun, waa wax baaba'aya, maa hum fiihi, waxay ku sugan yihiin wax baaba'a weeye, yani wax maarata yani xaqiiqa leh maaha. Wa baadilun, waana baadil, maa kaanuu yacmaluuna, waxay camal falayaanna waa baadilo, adduun iyo aakhiratoona anfici maayo sanam la caabudaa. Ma sidaasoo kalea doonaysaa buu le markaa idinkuna ayaa noqotaa? Wuu uga degaya markaa Nebi Muuse calayhi salaam. Nimanka reer Bani Israa'iil markay ka tallaabeen baddii ee iyagoo arkaya Ilaahay subxana wa tacaala baddii kala fadhiisiiyey ay dhex mareen, oo iyagoo arkaya Ilaahay subxana wa tacaala Fircoon oo awood sheegtay baddii ku qarqiyey oo ay arkayaan inuu ku dhintay, maantaasoo kale may ahayn inay sanam iyo maarata Ilaahay kayrkii in la caabudo ay soo qaadaan. Inay shukrina qabadayaan bay ahayd, inay Ilaahay subxana wa taala caabudaan bay ahayd. Laakiin weli maskax addoonsi baa ku jirta oo dad in badan la addoonsanayo, maskaxdu maarata ka qarribatay weeye. Nebi Muuse soo jeesteen, waxa Muuse, kuwan ba ilaah bay leeyihiin ay caabudaan oo sanam bay samaysteen, dee innagana sanam noo sameeyanu caabudno iyo asnaam. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam canaan buu markaasoo canaantay, wuxuu ihi: dad jaahilaatiin, innakum qowmun tajhaluun, dad gardaroonaya oo maarata jaahila ayaa tiinoo Ilaahay nicamkiisi dafiraya. Ma Ilaahay soo badbaadiyay subxaana wa tacaala ayaa maanta wax kale ku lamaaninaysaa? Kuwa aan arkaysaan ee leedihiin maarata nagala mid dhignaa, waxay ku sugan yihiinna waa wax baaba'aya, mutabbar, yani waxa weye waa daba go'an yihi, waa waxa dhimaanaya oo halaagmaya weeye, waxba aanay ka jirin, ilaah maaha, waa baatil. Wax alla waxay camal falayaana ay cibaado la imanayaana waa wax baatiloo xagga Ilaahay aan ka jirin. Sidoodoo kale inaad noqotaan miyaad doonaysaan weeye? Qaala, wuxu uhi Muusa calayhi salaam: akayr Allaahi abqiikum ilaahan, ma Ilaahay subxaana wa tacaala aan cid aan ahaynba, akayr Allaahi, ma Ilaahay kayrkii ayaa abqiikum adluba aan idiin doonaa ilaahan macbuuda caabudaan, cidaan Allah ahayn oo aan cibaado idinka doono ayaa sugaysaan? Walxaal huwa Ilaahay fadalakum, idinka fadilay, cala alcaalamiina, caalamiinta idinla noolay, adduunka wixii baniaadamka idinkula noolaa Ilaahay idinka fadilay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay nebi idiin keenay oo kitaab soo dejin doono oo badda Ilahay idiin kala fadhiisiyey. Ba idinkoo nicamkaasoo dhan haysta ayaad leedihin Ilaahay awooddaa lahaa ilaah kale aan ku hoos lamaanin oo ku imaatay la caabudno. Agayr Allaahi abqiikum, yani abqii lakum wey, adlubu lakum, ma Ilaahay cidaan ahayn baan idinka doonaa cibaado inay caabudaan? Sidee u tidhaahdaa Ilaahay keyrkii aanu caabudno, iyadoo Ilaahay idin fadilay subxaana wa tacaala, oo adduunka intii ku noolayd Ilaahay baa idinka fadilay? Markaa Nebi Muuse calayh salaam halkaasi ayuu kaga dhaqaajiyey dalabka baadilka ah ee ay la yimaadeen. Waxaanu u tilmaamay markaas waxaas inuu wax baadila yahay, Ilaahayna xaq ugu leeyahay keligii inay caabudaan. Waid anjaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab. Yacni halkaa markaan ka bilowno waxaynu arki doonaa reer Bani Israa'iil Ilaahay nicamku u galay iyo galladda Ilahay subxana u galay Iyo say ula dhaqmeen Nebiyullaahi Muuse iyo amarkii Ilaahay iyo kitaabkii Ilaahay laba kala fog bay ahayd. Wixii ugu horreeya la yaabka lahaa ee Nebi Muuse kala hor yimaadeenna kaasuu ahaa, ilaah noo samee bay ahayd. Waxyaalahaasee soo socda ayaabaa ka sii daran, insha Allah arki doonaa. Marka wata Ilaahay subxana wa tacala, isagoo Ilaahay doortay, haddana markii dambe lacnadda Ilahay ay ku mutaysteen. Waxa weeye waa Ilaahayna subxana wa tacala meel wanaagsan, meel weyn buu gaadhsiiyey, bani aadam kale aan la gaadhsiin. Iyaguna waxay la yimaadeen waxaan bani aadamba la iman, saasay ku mutaysteen caqaabka Ilahay subxana wa tacala iyo cadaab iyo lacnadda. Qaala tacaala: waid anjaynaakum wadkur ya Muusa calayhi salaam, ama wadkuruu, xusa buu leeyahay. Waxaa la hadlaya markaa Muuse calayhi salaam ayaa la hadlaya reer Bani Israa'iil, wuxuu xasuusinayaa nicamkii Ilaahay u galay subxaana wa tacaala. Wadkuruu, waxaa xustaan, id wakti anjaynaakum bay Ilahay aanu ka badbaadinay, min aali Fircawna, Fircoon iyo markaasi ehelkiisii ama dadkiisii. Yacni waxaa aad loo leeyahay amarkuu isagu bixiyey, laakiin intii uu xukumaya ka amar qaadanaysay ayaa ciqaabka iyo addoonsiga iyo dhibaataynta waxa samaynayay dadkiisi baa samaynayay, isagu laakiin amarkuu bixinayay. Waid anjaynaakum min aali Fircawna, Fircoon iyo dadkiisii markaan ka badbaadinay, yasumuunakum xaalay yihiin kuwa idin dhadhansiinaya ama idinku kalifaaya, suu'a alcadaabi, ciqaab adduunye kii ugu daraa, ciqaab adduunye kii ugu daraa iyagoo idin marinaya. Yuqatiluuna, iyaga oo laynaya, abnaa'akum, wiilashiina carruurta maadka dhalata ku laynaya, gowracaya. Wayastaxyuuna, la hadhaya, nisaa'akum, yastabquuna nisaa'akum, haweenkiina la hadhayo, yacni maat yani inay u shaqeeyaan doonaya. Cadaabka cadaab ka weyni ma jiro, ciqaab ka weyn bini aadan oo soo maray ma jiro, in qofka la daba socdo, haweenada uur kale la daba socdo oo waxay dhashay horteeda lagu gowraco hadduu wiil yahay. Ciqaab ka weyn baa jira? Ciqaab ka weyn ma jiro. Waata keentay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilaahay inuu amro an iqdi fiihi fi taabuuti faqdi fiihi fi lyami falyulqi fi Saaxil. Hooyadii markay la warwartay meel ay dhigto, in la yidhi sanduuq ku rid, ilmo yaroo iminka dhashay la sanduuq ku xidh, ka war meel dhimasho kala ahayn isla. Wa min aayaati Illahi subxana wa tacaala. Sanduuqaa iskaga rid baa la yidhi, o waliba sanduuqana webiga ku tuur, webiga Niil saas iskaga tuur baa la yidhi, ha qaato webigaasi. Ilaahay siduu wax ku badbaadiya isagaa yaqaan subxana wa tacaala. Marka waxaa Ilaahay leeyahay: xusa nicmadeydii aan idin mariyey ee idin siiyey markaan idinka badbaadiyey Fircoon iyo dadkiisii, iyagoo idin dhadhansiinaya cadaabka kagu xun, kaasoo ah inay ubadkiina ragga allaayaan wiilasha, gabdhahana ay la hadhaan. Wa fii daalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Wa fii daalikum, arrinkaa laydiin sheegay, balaa'un, balaa ku jirta. Yacni waxa weeye halkaa waxay culimmadu u celiyaan laba shay. Fii dalikum alinjaa, haddii injaaga loo celiyo oo ah badbaadinta, fii dalikum alinjaa, badbaadintaa laydin badbaadiyey, balaa'un ay nicmatun, nicma ku jirta, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka timid oo cadiimun aada u weyn. Oo badbaadintu waa nicmo weyn oo Ilaahay keenay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo loo celiyaa wa fii dalikum alcadaab, ciqaabkaa laydin marinayey, Fircoon idin marinayey, balaa'un, dhib baa ku jiray, cadiimun aada u weynoo min rabbikum, xagga Rabbiga idinka timidoo bimacnaa maata laydinku eegayo, maata laydinku salliday oo laydinku imtixaamay. Miyaydaan taa kuwaana qaadanaynin oo idaan cibro aydan ahayn? Qaala tacaala: wawaacadnaa Muusa 30 leylatan. Wawaacadnaa, waanu la ballannay, Muusa, Nebiyullaahi Muuse, 30 leylatan, 30 habeen gudahood inuu ku yimaado goobtii Ilaahay subxaana wa tacaala kala hadlaayey, kitaabkana lagu siinaayey, inuu yimaado Duuri Siina ah ayaa Ilaahay kula ballamay subxaana wa tacaala. Wa atmamnaaha, waanu ku dhammaystirnay, bicashrin, 10 baa lagu dhammaystiray maalmood. Fa tamma, wuxuu ku dhammaystirmay, miiqaatu rabbihi, mawcidu rabbihi, ballantuu Ilaahay la lahaa Muuse, 40 xaaluu yahay 40, leylatan habeen, 40 habeen isagoo abuu dhammaystirmay. Nebi Muuse calayhi salaam markuu dejiyey reer Bani Israa'iil ee baddiina uu ka tallaabiyey, ee sanamkii wixii ay doonayeenna uu dhaafiyey, meel uu dejiyey, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlay Nebi Muuse calayhi salaam. Waxaa Ilaahay amar ku siiyey inuu yimaado Duuru Sayna. Duuru Sayna waxay ku taallaa meeshan maarata yani Siinaa la yidhahdo, jasiiradda shibu jasiirat Siinaa. Weliba halkay maarata labada ku kala baydhaan badda casmay fararaha yeelato markay ku kala baydho Halkaasay buurta ku dhowdahay ku taallaa. Halkaa inuu ku yimaado 30 habeen ayaa Ilaahay kula ballamay subxaana wa tacaala. Mufasiriintu waxay yidhahdaan waxay ahayd bisha Dilqicda ayay ahayd, bisha Dilqicda bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda inuu soomo, dabeedna halkaa uu ku yimaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku dhammaystiray 10 habeen oo markaasay u gaadho cashru Dilxija, oo bisha Dilxija maaragtay 10keeda ah, maalinta yacni xajul akbarka ah. Sidaasay culimada qaarkood maarata yidhahdaan, wallahu aclam, waxna soo adagoo ku soo aroorinay ma jiro. Xadiis yani Daylami uu soo warinay Ibn Cabaas baa jira, laakiin xadiis daciifa weeye. Ilahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala 30 habeen in marka hore loo qabtay Muuse inuu ku yimaado. Ilaahayna subxaana wa tacaala xikmad isagoo og yahay uu 10 habeen ugu beeriyey, oo dabeedna 40 habeen gudahood ay ku dhammaystirantay kulankii Nebiyullaahi Muuse uu Ilaahay kula kulmay subxaanahu wa tacaala meeshii uu kula ballamay, hadalka Ilaahay si u dhegaysto, kitaabka Ilaahay ee Towraadna uu soo helo. Wa qaala Muusa, Muuse waxa uu yidhi liakhiihi, walaalkii Haaruuna, walaalkii Nebi Haaruun ayaa uu ku yidhi markuu tegaayey: ukhlufnii, iisii weydaaro oo wakiiliiga ahow, fii qowmi, qoomkayga. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun laba nebi bay ahaayeen, laakiin Nebiyullaahi Muuse hoggaanka ahaa oo Ilaahay la hadlayay subxana wa tacaala. Ukhlufnii fii qowmi, kun khaliifatii fii qowmi, qoomkii aan hogaaminayey adigu khaliif ka sii ahaa oo sii maamul, Muuse Haaruunow. Wa aslix amrahum, arrinkooda wanaajiyo, macnaa si wanaagsan u sii hag. Walaa tattabic, ha raacin Haaruunow, sabiila almufsidiina, kuwa fasahaadka wada ee diinta Ilaahay ay maarata ku dhaqayna, ummaddaasi baabi'inaya, ka hor imanaya, macaasida samaynaya, ha ku raacin buuhi. Markaas waa dardaaran culus weeye. Nabiyullaahi Muusa qoomkiisa wuxuu kaga tegayaa Nebi Haaruun oo walaalkii ah oo isaguna nebi ah: qoomka sii maamul, wanaaggooda iyo maarata khayrkooda ku maamuloo kaga shaqee, ciddii xumaan iyo ifsaad waddana ha ka yeelinoo maarata ha ku addeecin buuhi. Sidaasuu Nabiyullaahi markaasi Haaruun calayhi salaam xilkaasi uu u sii hayey, waana xilligaa la kulmi doona intuu maarata Muuse maqnaa in Saamiri uu la yimaado maarata dibigii dahabka ahaa oo ummaddii uu kala jebiyo. Aayadaha kale Qur-aanka maarata ama suuradaha kale ayaa Ilaahay ku faahfaahinaya subxaana wa tacaala. Walamaa jaaa Muusa limiiqaatina, walamaa waqtigii jaaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse markuu yimid, limiiqaatina, lilwaqti aladii waacadnaahu lahu, miiqaadka ama ballantii aan u qabanay markuu ku yimi. Wa kallamahu, ee uu la hadlay, rabbuhu, rabbigii uu la hadlay bilaa waasita, hadalka Ilahay uu maqli jiray subxana wa taala. Wakallama Allahu Muusa takliima, Ilahay hadalka toos uu maqli jiray Nabiyullahi Muuse hadalka Ilaahay. Rabbigiina uu la hadlay ee Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu farayey amar iyo nahyiba Ilaahay u sheegay. Qaala Muuse wuxuu yihi: rabbi, rabbigayow, arinii nafsaka, Ilaahu iskaytus, andur ilayka, aan ku eege eh. Nebi Muuse alay slam wuxuu jeclaystay maadaama rabbigii hadalkiisii uu maqlayo inuu Ilaahay arko subxaana wa tacaala, Allah inuu arkaa buu jeclaystay. Allah yow iskaytus buu yidhi, aan ku eege eh. Qaala rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: lan taraani, lan taqdira calaa ru'yatii, ima arki karaysid, ima arki kartid oo awooddaadu ma keenayso, xamili maysid inaad aragto. Lan taraani waxaa weeye fii hada aldunya, adduunkan igu arki maysid, macnaha ima arki kartid. Ilaahay in la arkayo jannada waa la sheegay, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Laakiin adduunkan inuu ku arko Ilaahay subxana wa tacaala, awooddeenna jidhahaaneed Ilahay uma samaynin inay Ilaahay daalacan karto subxaana wa tacaala, arki karto. Walaakin hase ahaateba Ilaahay subxana wa taala: undur ila aljabali, buurtaa hortaada a eeg Muusow, fa in istaqara, hadduu sugnaado, uu xamilo araggayga, makaanahu, meeshiisa hadduu ku sugnaado, fa sawfa taraanii, markaasaad arki kartaa adiguna. Ilaahay wuxuu subxana wa tacala Muuse ku leeyahay: adigu arki mayside, buurtaasaan istusayaaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay sida isu tusa isaga yaqaan subxaana wa tacaala. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa huwa, cilmiga Ilahayna waa ballaadhan yahay. Buurtaasaan isu muujinayaa Muuse we, hadday sugnaato i xamisho, adna waad arki kartaa. Qaala tacaala: falamaa tajallaa, markii isu muujiyey, lahu rabbuhu, rabbigii, liljabali, buurtii Ilaahay markuu isu muujiyey, Jacalahu Ilaahay waxa uu ka yeelay dakkan, mid burburta oo dhulka la simanta. Buurtii dhammayd waa la waayey, burburtay, dhulkay la simanto, hoos bay dhulka u gashay. Wa khara waa dhacay Muusa, nabiyullaahi Muusana saciqan, isagoo miyir doorsoomay oo kooma galay ayuu dhulka u dhacay. Yani wuxuu arkay iyo hawlka iyo Ilaahay cadamadiisa meesha uu ka arkay darteed wuu xamili waayey Muuse calayhi salaam inuu markaasi dareenkiisu sii taagnaado. Waa dhacay isagoo miyirla. Falamaa afaaqa, markuu soo miiraabay, qaala wuxuu uhi: subxaanak, subxaanaka yaa rab, Rabbiyow adaa xumaanu dhan ka nasahan. Tubtu ilayka, ilaah waan kuu toobad keenay. Su-aasha aan ku weydiistay ee aanan awoodu lahayn inaan ku arka ahayd, Ilaahow dembigaa aan gala waan kaaga toobad keenay. Wa ana aniguna awalu lmu'miniin, mu'miniinta ciddii ku rumaysa ka ugu horreeya baan ahay. Yacni haddii ciduuna ku rumaynayso, ka u horreeya ee mudan inuu ku rumeeyo ayaan Ilaahay u ahay. Amba min zamaani, wakhtigaygan qofka ugu horreeya ku rumaynaya aniga weeye. Saasuu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markaasi Ilaahay ugu mahad celiyey uguna toobad keenay. Wallahu aclam, bilahi towfiiq.